Bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhagax dhigay xaafad cusub oo ka mid noqonaysa magaalada Jabuuti. Xaafadaas ayaa loogu magac daray Saba. Wariyahayaga dalka Jabuuti nooga soo hadla Xuseen Cumar ayaa warkan soo diray.
Halkani waa bannaan ka tirsan caasimadda Jabuuti, gaar ahaan bannaankan oo ku yaala deegaanka loo yaqaano Biga 13 ee duleedka caasimadda Jabuuti. Waxaana goobtan lagu wadaa mustaqbalka inay noqoto xaafadda cusub ee Saba. Mashruucaasi waa mid hirgelinayo baanka loo yaqaano Saba Africa Bank ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladda dhagax dhigga ayaa kulmisay xubnaha xukuumadda Jabuuti, xildhibaanada golaha baarlamanka iyo mas-uuliyiinta bankiga Saba Africa Bank. Madaxweyne Gelle ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha cusub ee xaafadda Saba oo ka kooban 275 guryo. Bilowgii munaasabadan waxaa ka hadlay Xamiid Al Axmed oo ka tirsan golaha maamul ee Saba Africa Bank. Waxa uu xusay doorka banka Saba oo ah bank u adeegaya buudhi ummadda reer Jabuuti iyo geeska Afrika. Gudoomiyaha bankiga dhexe ee Jabuuti Axmed Cusmaan Cali oo isaguna ka hadlay munaasabadan ayaa hoosta ka xariiqay in Saba Africa Bank uu yahay bangigii ugu horreeyey ee ku shaqeeya shareecada Islaamka ee ka hana qaada Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo dhoweeyey dadaalka cusub ee Saba Africa Bank, waxaana uu yidhi:
Aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Saba. Baananka islaamiga ah marka aan albaabada u furnay, dadkeennu ma in badan baa ka aqoon darayd ama ka cilmi darnayd. Dee waa banku waa bank islaami ahay. Dee banka islaamigu ma bilaash ku shaqeeyaaba laga yidhi maan idhahnaa. Dee kolka banka islaamigu iyo banka ribowigu way kala duwan yihiin, ha kala duwanaadaan, nina bilaa faa'iida ma seexanaya. Dee maba shaqaba ma jirto, lacagta aad dhigatay haddii waxba tarayn macna ay leedahay ma jirto. Kolka in dee mafaahiimta iyo sharaacica iyo qaanuunka u yaalla ummadda islaamka maanta lacagteedu tafaranjiga haddayna ka badnayn kama yaro. Kolka wax alla wixii baananku ay ku shaqaynayeen ama mu'asasooyinka ama hay-adaha kale ee maaliga ay ku shaqaynaysay intaba way qoran yihiin, intaba cilmi bay leeyihiin, intaba waxaa laga doonayaa bank centraalku inuu dadka baro, uu filgaariseeyo oo uu tuso in banka islaamigu adiga oo yacni multazim ku ah diintaadii iyo shuruucdeedii in aad yacni ganacsina ku samayn karto, horumarna ku samayn karto, kaydna dhigan karto.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa warbaahinta la hadlay wasiiradda guryeynta Jamhuuriyadda Jabuuti Aamina Cabdi Aadan, gudoomiyaha bankiga dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo iyo Maxamuud Yuunus oo ka mid ah bankiga Saba Africa Bank, waxaanay ka warrameen munaasabadan iyo ahmiyaddeeda.
Maalin kastoo qof dhasho, marka uu weynaado waxaa loo baahan yahay guri, guri buu u baahan yahay. Maalinta horeed aqalka hooyada iyo aabbaha joogtid, markaad weynaatideed maxayday adigu taabagashideeda waa shaqaysatid, guri baad u baahan tahay. Marka intay noloshu jirto baahida guriguna way jiraysaa, laakiin annagu way noo qorshaysan tahay inta baahidaas oo ay tahay inaan mar kasta ka jawaabno oon qorshaynteeda gallo oon maaliyaddii lagu dhisay soo ururino wayaan annaga hawsheedu.
Oo waxa weeye horumar weyn oo Jabuuti gaadhay oo ah weliba xagga baananka, inay baanan fara badan meeshii yimaadaan ay noqotay centerkii baananka Geeska Afrika oo aan wax badan kaga dayan karo ayaanu kala soo dhaweyn fiicana waan ka helay. Maxaan ku idhaahdaa, governorka bangiga dhexe ee Jabuuti Axmed Cusmaan isagana waa la kulmay, xidhiidh fiican si aan u yeelano oo weliba khaasatan tababar ay shaqaalaha noo sameyn maadaama iyagu naga horumarsan yihiin. Waxaa kale la kulmay Saba Bank oo aan doonayno inaanu iyagana keenno Somaliland.
Waxay nooga dhigan tahay inaan xub ridanay horumarkii 12-ka sannadood oo sii kordhay. Insha Allahu tacaala wuxuu ahaa marka hore branch buu ahaa, maantana waxa weeyaan banki buu noqday. Tajrubada aan samaynayna waxaan rajaynaynaa inuu Geeska Afrika oo dhan Jabuuti ka hana qaada ilaa u fida Geeska Afrika oo dhan.
Dhagaxdhigga mashruucan ku aadan dhismaha guryaha cusub ee xaafadda Saba ayaa kusoo beegmaya bilihii ugu dambeeyey sanadka 2018-ka, sanadkan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu asteeyey inuu yahay sanadkii guryeynta. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Wakiilka ergiga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray ololaha 16-ka maalmood ee tacadiga ka dhanka jinsiga. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa sii ambaqaadaya warbixintan.
25-ka bisha Nofembar sanad walba hay-adaha xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay waxay u asteeyeen inay tahay ku dhawaaqista maalinta caalamiga ah ee ololaha ka dhanka ah tacadiyada jinsiga. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan lagaga dhawaaqayey ololaha 16-ka maalmood, waxaana si rasmi ah ugu dhawaaqay wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha gargaarka iyo bini'aadinimada ee Soomaaliya, Peter de Clercq. Wakiilo ka socday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ayaa madasha ku sugnaa, waxaana ay isla soo qaadeen in maalintan caalamiga ah ay tahay mid lagu xasuusanayo dhibaatooyinka loo geystay haweenka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska arrimaha bini'aadinimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
We're gathered here today to launch the annual 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence. This is a global campaign that's aimed at raising awareness on the need to end violence against women and girls.
Halkan maanta waxaan isugu nimid inaanu bilowno
The campaign connects two vitally important dates for women's rights and protection.
16-ka maalmood ee sanadlaha oo muxuu ahay ololaha ka hortagga
First of all, the 25th of November, which is the International Day for the Elimination of Violence Against Women, and the 10th of December date, which is the International Human Rights Day.
arrinta oo muxuu ahay lidka ku ah waxaa la yidhahdo gender based violence la yidhaahdo, taasoo ah campaign ama muxuu ahay dadaal oo adduunka oo dhan ku saabsan oo ka socda si marka kor loogu qaado fahamka iyo dareenka iyo ku baraarugsanaanta dadka arrinta xadgudubka lagu hayo gabdhaha iyo haweenka lagu hayo guud ahaan.
The global campaign is led by UN Women, hence the presence of Jebel here, with the participation across the United Nations family, as well as from governments, civil society, and the private sector. Besides galvanizing action to end violence against women and girls around the world, the 16 Days of Activism is a moment of reflection on renewed commitment to strengthen efforts to gender-based violence, which is a gross violation of the human rights of women and girls.
Marka ololahan wuxuu mataqaanaa muhiim u yahay laba siyaalood oo maalmo oo laba maalmood oo haweenka xuquuqdooda, difaaca haweenka, xuquuqda haweenka.
These violations must stop. Somalia has made significant strides to prevent and criminalize sexual offenses and gender-based violence.
25-ka bisha December waxaa weeye maalinta caalamiga ah ee loo aqoonsaday tirtiridda ama ciribtirka xadgudubyada ka dhanka ah haweenka.
At the federal level, the Council of Ministers has passed the Sexual Offences Act in May of this year. This is a positive step in addressing sexual violence and strengthening the provision of support to survivors.
Qaar ka mid ah xubnaha matalayay ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, sida ay goobta ka tilmaameen xubnihii madasha ka hadlayay.
Dhibka adduunka waa wada qabaa markay noqoto siyaasadda ka qaybgalkeeda, baahida markay noqoto, wax gaarana waa la qabaayo. Wadamada dagaaladu ay aafeeyeen oo colaaduhu baabi'iyeen sida Soomaaliya oo kale, haweenku waxay qabaan dhib gaara, gabdhaha yaryarka waxay qabaan dhib gaara. Maxaa yeelay waxbarashadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay shaqadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay noloshii isma saarna. Marka si wixii markaas dhibaatada taagan inta loo kaashado, annagana waxaana laka rabaa dadka gudaha joogay baanu nahay inaan diyaarino baahiyada taagan sidii aan ugala qaybgeli lahayn adduunka, ula qaybsan lahayn adduunkuna uu naga kaalmeeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay shirka dastuurka qeybtiisa looga hadlayay arrimaha bini'aadanimada. Warkan waxaa sii faahfaahinaya Zakariya Maxamuud Timacadde.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay maanta shir looga hadlayay arrimaha dastuurka ee xuquuqul aadanaha, iyadoo lagu eegayay cutubka labaad ee dastuurka qabyada. Waxaa ka qayb galay dadka naafada ee ku nool gobolka, xubno matalayay barakacayaasha iyo wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Inta badan waxaa looga hadlay xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba iyo wax ka qabashada wakhtigan loo baahan yahay. Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay goobta.
Waxaan aaminsanahay in qof walba uu ma aragtay xuquuqdiisa ka dhex arkaayo, inay Soomaaliya noqon karto meel qof walba xuquuqdiisa aanan ma aragtay uusan ku weyneynin, in ma aragtay ay noqoto dastuur dadkoo dhan ay ka muuqdaan. Taasna macnaheedu waxay keenaysaa in aan helno Soomaaliya oo ma aragtay horumar gaarta oo hore u socota oo qof walbabana uu ka shaqeeyo horumarkeeda. Laakiin haddii ay jiraan dad dulman oo aanan mujtamac wixii la helaayay, ama shaqo ha noqoto ama nooc walbaba ha noqotee, qofkii hadduusan ka helaynin qaybtii kaga aadnayd, uu iska dhex arkaynin, waxay noqonaysaa mar walba inaa heshid maaragtay mujtamac dulman, mujtamac wax gocanaya, mujtamac ay wax ka maqan yihiin. Marka horta waxaan nahay dowlad Dagaallo badan ku soo jirto, soo kabanaysa, meel fiican u socota. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxyaabahan yaryarka haddii aan dastuurkeena ku qeexno, waxaan aaminsanahay inaan helayno maaragtay muwaadiniin ku la dhacsan xuquuqdoodu inay maaragtay meel saaran tahay ay heli karaan.
Dhowaan culummada ayaa aad uga hadashay sharciga jinsiga, kaasoo horey u ansixisay xukuumadda uu hogaamiye Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa la filayay in dhowaan la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya kadib si uu u dhaqangalo sharcigaasi. Sababaha loo hakiyey waxaa madasha ka sharaxay Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yare, oo ka mid ahayd dadkii ka qayb galay shirkan.
Xuquuqda haweenka sharcigii quseeyey waa yaallaa, waa hakisan yahay. Wuxuu u hakisan yahay wadaadadaa wax ka sheegeen, shiiqyaashaa wax ka sheegeen. Yaas shiiqyaasha xaqay u leeyihiin haddii wax qalada ka jiro inay wax ka sheegaan oo bannaanka lasoo saaro. Annaka dad muslin ahaan nahay, wax muslimka ka soo horjeedana ma qaadanayno, laakiin hallaysi soo hor fadhiisto.
Ugu dambeyn, shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood waxaa daahfuray wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Fursaddan aada ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasheen. Labada wasaaradood ayaa hadda ka hor wada hadlay, aan ku wada hadalnay sidii aan ra'yiga isugu keeni lahayn dhinaca xuquuqul insaanka ah iyo dastuurkaba. Dadka oo xuquuq raadiska ah oo hadda meeshaan wada jooga, oo ay ka mid yihiin naafada, ay ka mid yihiin dumarka, ay ka mid yihiin barakacyaasha, ay ka mid yihiin beelaha ku dulman siyaasadda, inaan isu keenno, aan madax isgelino, aan aaraa ka soo saarno, aaraadaas aan fiirino sidii loogu bedeli lahaa wax ma taqaannaa miro dhal ah.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Ku dhowaad 200 oo ruux ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa loogu qabtay tababar ku saabsan xirfadda gacanta si ay shaqo abuur ugu noqoto dhalinyaradaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Dhallinyaradan oo isugu jirta gabdho iyo wiilal kana soo jeeda qoysas danyar ah ayaa nasiiba u helay inay bartaan xirfadaha farsamada gacanta, waxaana ka faa'iidaystay muddada uu socday ku dhowaada 200 oo ruux, waxaana lagu bartay xirfadaha kala duwan, taasi oo la doonayo inay shaqo abuur ka helaan dhallinyarada ayaa dhaaftay waxbarashada. Waxaana goobta wax lagu barayay ay ku taallaa magaalada Dhuusamareeb. Waxyaabaha ay barteen oo isugu jira korontada, cilaansaarka, dharkarinta ayay soo bandhigeen. Qaar ka mid ah dhallinyarada howlahani ka faa'iidaystay ayaa ka warramaya xirfadda ay barteen, waxyaabaha ay ka saacidi karto.
Hadday weji ahaan lahayd, hadday tin ahaan lahayd, insha Allah waxa dhan inkastoo hadda aysan noo dhammaan waqtigii oo hadda uu soo gabagabayahay, marka tinta waa loo fooneynayaa. Barashadeenna waxa dhan dhammaystirkeeda insha Allah markaan dhammayno ayaan arki doonaa, aad arki doontiin wixii aan soo baranay.
Hardwareka waa farsamada gacanta, softwareta waa farsamada kombiyuutarka looga qabto taleefanka program lagu shubo. Hardwareka waa farsamada gacanta, waxaa looga shaqeeyaa taleefanka markii lagu keeno. Marka hore kashwiitada ayaa ku furfureysaa, dan markaa kashwiitada ku furtid heaterka ayaa shideysaa. Heaterka markaa shidtid gacanka aaryo kulul, aaryo iyo kuleel uu tuurayaa, waa lagu buufinayaa markuu biyo galo iyo markuu ciid waxaas galo. Kadib markii la alxamaysaa toorahana la qaadaya, astaanyada ayaa lagu saaray, alxanka astaanyada la dhahaa.
Kuwaasoo kale ah bobin waa haan layrka, waxay shidaa layrka, waxaa la shaqeeya diode iyo transistor. Idinku sheeko ahaan hadda idinku sheega, laakiin anigu ficil ahaan ayaan u bartay iyo waxbarashadanadii. Saddexdaasi waxay qaabilsan yihiin layrka, waa diode iyo transistor iyo bobin oo ahaan layrkiiya.
Awalan wixiina la baray waa harqaanka, sida layskugu xirxiro, marka kaa cilado sida loo cilad baxsado, sida dunta loo gashta harqaanka, sida loo naafteeyo iyo markii la badeeleynayo sida loo badeeleeyo. Waan soo baranay, alxamdulilah. Haddana waxaan maraynaa meeshii ugu wacneed. So waxaan leeyahay ardayda kaleeto ee fasalka ah iyo kuwa fasalada kaleba, insha Allah meeshiina ka sii wada waxbarashada.
Mid ka mid ah macallimiinta dhallinyaradani waxbaray ayaa sheegay in baahida dhalinta ay u qabeen shaqo ayaa ka gudbi karaan maadaama xirfadaha gacanta ay barteen.
Dhammaantood waxaan ka dareemi karnaa dabcan in xirfado kala duwan arda shalay 5 bilood ka hor aqoontoodu ay laga yaabo inayse heer fiican gaarsiisnayn, maanta inay soo bandhigeen xirfadeedu meesha ay gaarsiisan tahay iyo aqoontoodu waxa shalay iyo maanta farqiga u dhexeeyey. Sidoo kaleeto inay noo soo bandhigeen qofku markii uu xirfad barto adduunka saameyn inuu ku yeelan karo, xirfadduna ay tahay waxa keliya oo ay dadku ku kala tagaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska ay si rasmi ah Midowda Yurub ay u ansixiyeen in ay ka baxdo. Heshiiska kabixitaanka Midowda Yurub ee Ingiriiska waxaa ansixiyey hogaamiyaasha reer Yurub, sida uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Midowda Yurub. Hogaamiyaashan oo gaaraya 27 xubnood ayaa taageeray heshiiska in Britain ay ka baxdo Yurub kadib kulan qaatay saacad ka yar oo ay ku yeesheen magaalada Brussels. Madaxweynaha.